Sababta u xanaaqsanahay iyo nimankaas waxay ugu sameeyeen ayaan rabaa inaan idila wadaago. Nimankuna niman kale maaha, waa Daar Calisow iyo Shiine Culey. Sidaa ogtihiinba, ayaantan wax balaaya baraha bulshada ka socday oo xaaladda waa iska ogyihiin dadka iyo waxyaabaha ay dadkaas ayaantan sameynayeen. Waxay rabaan ba ay wax sameeyaan, anigu shaqadeydana ma ahane. Waxaan rabaa in aniga dambiga iga galeen kaskareynaya. Midda koowaad horta, Daar Calisow waxaa jirta.
Fanaanada caanka ah Qaali Ladan ayaa jawaab culus soo siisay Daahir Calasow kadib markii baraha bulshada uu Sharma Boy kala wareegay, halkaasna uu gacanta ku dhigay janaalkiisa weyn ee haysta ku dhowaad 350,000 oo qof oo Soomaaliyeed. Sharma Boy ayaa miyir beelay kadibna runtii iyo been kala garan waayay in Daahir Calasow arrinkiisa uu falay mise teknolojiyad uu kula wareegay bartiisa YouTube, halkaasoo runtii uu ku soo baahiyo baraha Facebook iyo sidoo kale barta uu ka leeyahay Daahir Calasow YouTube-ka iyo sidoo kale YouTube-ka Sharmaba uu live ka soo galay. Haddaba Daahir Calasow oo runtii lagu qiyaasi karo nin aad xirfad xagga tiknolojiyadda u leh, maadaama uu awoodi karo inuu barahaaga bulshada soo faragelin karo. Si kastaba ha noqotee, fanaanada Qaali Ladan ayaa jawaab dhagaha kaga dhufatay Daahir Calasow kadib markii uu la wareegay janaalka Sharma Boy. Si kastaba ha noqotee, Daahir Calasow ayaa weli wax tallaabaa ka qaadin arrinka iyo sidoo kale dhaleecaynta weyn ee kula dhacday Daahir Calasow, maadaama uu ballan qaaday haddaanay arrinkan ka noqon in uu baalaha ka rifi doono dhowrka saac ee soo socda haddii Alla idmo. Sidoo kalena Sharma Boy iyo Daahir Calasow dagaalkooda ayaa isku sii shareeray cirka kadib markii xaalka uu soo gebagabeyn waayeen, maadaama uu Sharma Boy qirtay dhowrkii saac ee lasoo dhaafay inuu kaga awood weyn yahay baraha YouTube-ka iyo sidoo kale hadday noqoto social media, kaasoo ku tilmaamay Daahir Calasow inuu yahay boqorka social media, inaanu aaminsan yahay, sidoo kalena aanu mar damba ku aflagaadoon doonin. Haddaba arrinkan Daahir Calasow oo ka hadlay ayaa sheegay in kooxda uu Daahir Calasow ugu weyn yahay, taasoo laslo ama lagu magacaabo Habiqleyso Group, in dhowrka saac ee soo socda ay ku wareejin doonaan janaalka Sharma Boy, gacantana u gelin doonaan, kadib markii mid ka mid a saaxiibada aadka ugu culus ay saaxiib dhowna yihiin ee Deeq Darajo iyo sidoo kale Sharma Boy, maadaama Deeq Darajo uu gacanta ku hayay janaalka YouTube-ka, sidoo kalena Sharma Boy oo aan weli YouTube-kiisa gacanta ku dhigin, laakiinse aan ahayn passwordka iyo sidoo kale emailada lagu gelayo bartiisa YouTube, taasoo khalad weyn ah qofka YouTube-ka leh in uu ogaado xogihiisa gaarka ah inay u save garaysmaan. Haddaba arrinkan maadaama aanu Sharma Boy ogeyn oo jaahilnimana ka ahayd arrinkaas, ayaa wuxuu ku tilmaamay Deeq Darajo saaxiibkiina ahaayeen in uu dhabarka ka toogtay, maadaama uu passwordkiisa u gacan geliyey nin xog culus ka raadinayay beryihii ugu dambeeyey, raadinayay siduu Sharma Boy u khasaareyn lahaa, halka uu Sharma Boy oohin qabsaday, kaasoo sheegay in aanu cadowga u jabin Daahir Calasow, maadaama uu Sharma Boy leeyahay cadow aad u tiro badan. Sidoo kalena Daahir Calasow ka dalbaday inaanu nacabka u jabin uu halkaas saaxiibkii iyo sidoo kale haddii Soomaalinimo ay sheegayso, kaasoo cabasho aad u weyn soo diray berihiisa YouTube-kana soo geliyey Sharma Boy. Si kastaba ha noqotee, dhinaca kale Shiine Culay iyo sidoo kale Kabtan Ayuub ayaa wax arrina laga hayn kadib markii uu albaabada iskugu dhufan gaadhay Daahir Calasow, maadaama Shiine Culay uu khadka ka baxay, sidoo kalena uu sheegay in xalay muuqaal uu soo duubay kaasoo ku dhaleecaynaya ama ugu hanjabaya Daahir Calasow. Si kastaba ha noqotee, dhowrka saacee la soo socda ayaa la filayaa in uu si toosa khadka uga soo galo barta YouTube-ka Shiine Culay Daahir Calasow. Haddaba arrinkan uu ku dhaartay Kabtan Ayuub iyo sidoo kale Shiine Culay in maqaaxidooyinka ama baraha YouTube-ka iyo sidoo kale Facebook in uu albaabadoodaas kugu dhufan doono, halkaasna uu ka xidhi doono, kaasoo ka doonaya inay marka dambe raaligelin buuxda u soo bandhigaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama Daahir Calasow uu baraha YouTube-ka iyo sidoo kale Facebook uu kula wareegay xoog ama aqoon uu khibrad u leeyahay, maadaama uu Daahir Calasow ku soo jiray adeegyada social media ama internetyada Soomaalida badanaa ugu horreysana uu ka mid yahay, sidoo kalena.
Uu yahay aabbaha tiknoolajiyadan dambe casriga ee lala jaan qaaday, halka Shiine Culay oo safaanina ay sheegay inuu Sharma Boy isagu ka difaaci doono, laakiinse Sharma Boy iyo Shiine Culeyba ay albaabada u garaaceen, halka uu Shiine Culay cabaad uu sii daayay, kaasoo muuqaalo waaliya iska soo daba dhacayaan. Si kastaba ha noqotee, arrinkan Daahir Cali Soo dhag uma jalaqsin, laakiinse Sharma Boy janaalkiisa maadaama ugu horreeyey, kaasoo sheegay in uu galka seefta kala baxay, sidoo kalena uu sheegay in uu Sharma Boy ku horreeyey, laakiinse ay ku xigaan labada nin ee baraha YouTube iyo sidoo kale Facebook uu soo kala kiciyey, halkaasna ay iyagu soo caayeen soona daandaansadeen, kuwaasoo ku sheegay Kabtan Ayub iyo sidoo kale Shiine Culay, halka uu Shiine Culay ku sheegay. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan ayaa noqday mid faraha kaga gubteen dhammaan dadkii u qarniqi jiray, marka maadaama uu ka aamuseen sidoo kale CK iyo sidoo kale dhammaan dadkii soo dhexgeli jiray arrinkan oo kale markuu social ka dhex qarxo. Si kastaba ha noqotee, annagoo habahda xog bixinta wararka mar aan la xidhiidhnay Daahir Cali Sow ayaa waxay noo suurtageli weyday inaan arrimaha Sharma Boy ka wareysano, halka uu ku sheegay inaanu wax jaanisa noo heli karayn, saas darteedna aanu khadka ka goosnay.